Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta socdaal aan horey loo sii shaacin waxa uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee Beledweyne waxa uu salka ku hayay kuurgalka xaaladaha ay ku nool yihiin dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Beledweyne, waxauna indhiindheeyay qeybo ka mida garoonka diyaaradaha ee Beledweyne oo qeybo ka mida ay biyo fadhiyaan, biyaha oo saamixi waayey in diyaaradihii shacabka ay soo degaan muddo ku dhow ilaa iyo hal bil. Waxa uu geesta kale madaxweynaha uu booqday kaamamka ay ku jiraan dadkii kasoo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu Beledweyne ka sameeyey toddobaadyo yar ka hor, kuwa oo ku nool haatan deegaanka Ceel Jaalle. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa gudaha u galay qeybo ka mida Beledweyne si uu xog ogaal ugu noqdo musiibadii bulshada Beledweyne ku dhacday, wuxuuna madaxweynaha warbaahinta uu la wadaagay wixii indhihiisa uu ku arkay.
Halkan waxaan nimid sida qof walba arko musiibadan dabiiciga ah aan ku tilmaami karno musiibo qaran inay tahay. Muddo 7 casho ah ee magaaladu ay ku jirtay fatahaadaas, 30,000 oo qoysna ay kasoo, 30,000 oo guri iyo 100,000 oo qoys ay kasoo barakaceen, oo qaarkood aan ku aragnay hadda meeshii aan ku booqanay Ceel Jaalle. Waad aragtaan xaafadan waxaa la yidhaha Xaawtaako. Dadkii o dhan waa aragtaan, waa wada qaxeen, meel la joogi kara ma aha. Waxaan u sameynay guddi musiibo qaran ah oo ay dowladdu ay ka qaadanayso qayb weyn, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo gaarno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halkaan ku waxyeeloobay oo aan la qaybsanno dhibka iyo xanuunka ay ku jiraan. Insha Allah wax alla wixii karaan aan hayno oo awooda waan soo duldhigaynaa. Beesha caalamka, international communityna, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin, hadday dibad iyo gudaha joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan, qayb weyn ka qaataan hawshan.
Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku hadlayay afka duubabka dhaqanka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana Madaxweyne Farmaajo ka codsaday laba qodob oo keliya.
Waa maalintii ugu horreysay oo madaxweynuhu noo yimaado. Mudane madaxweyne, annagu codsigaagna waa laba qodob. Airportka waa aragtay, waxba ka sheegi mayno. Codsiga noo weheliyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadna raacdo oo ilaa Lamagalaay iyo buundada Liqliqato aad soo aragto, si aad uga kaaftoonto wax hadalba la yidhaah asaga. Waxaa jira markaan u soo noqda airport, hadda ka hor dowladda Talyaaniga inay ballan qaaday airportada Soomaaliya inay dhisayso. Waxaa dhacday wasaaradda qorsheynta inay ka reebtay airportka Muqdisho oo jiro wakti uma hayno. Mudane madaxweyne, intaasna la soco, jugtaasna waa qabnaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa isna hadlay ayaa Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu xoojiyo ballanqaadka uu shacabka ka barakacay Beledweyne uu u sameeyey.
Wax sheegidna waa ka dhan taha. Indhahaadaad ku soo aragtay, airportkii waad soo aragtay, fatahaadii weliba annagoo ka soo noqonnay waa soo aragtay. War waa yeelaa, kor waa yeelaa, waa wada indho. Waxaan hubaa inaad ka dhan tahay in wax laguu sheego. Annaga waxaa qiimo noogu filan oo karaamo noogu filan oo aan isleenahay wixii aad rabteen waad hesheen, imaantinka aad noo timid ayaa noogu filan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif si gurmad gargaar ah shacabka ay fatahaaddu waxyeelaysay looga soo dejiyo. Waxa uuna dhinaca kale musiibo uu ku tilmaamay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey, isaga oo xusay in kaalmooyin kala duwan ay dowladda Soomaaliya la soo gaari doonto dadkii fatahaaddu ay saameysay.
Maanta waxaan halkan u imid inaan idinla qaybsado xanuunka iyo dhibka aad ku jirtaan oo ay keentay musiibada dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran, oo runtii kulligeedna wada xanuujisay. Waan ognahay 100 dad kor u dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku goodaysan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa. Alxamdulilah, wax dhimashaha lama sheegin, dhaawacyasa waa jiraan. Waxaan idiin caddeynaya oo aan idinla wadaagayaa inaan abuurnay, aan sameynay, magacawnay guddi heer qaran oo musiibo oo uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligood ma aha, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aada oo dowladda dhexa ah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb leh, qayb dhexaad aan qaadanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan la soo gaaraynaa gargaar deg dega hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.